Bangiga halkan waxaa ku dhisnaa gurigii iskuduwaha bangiga. Waxaa la dhisay 1986-dii. Waxaa dhisay militariga Soomaaliya. Axmed Dheere nin la yidhaha taliya gaasa anuu dadkii ku dallacaan ka mid aha. Xafiiskii gobolkana waa kaa. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku jira aqalka ah shisho buluugga oo birtu ka taagan tahay. Anna meel yaroo xafiis waxaan ka soo xigtaan taagnaa. Marka qalabka ka koowaad markuu dhacaan bannaanka u soo baxay, birta sukadeeda anoo taagan ayaa ka labaad dhacay, waana ka gudkaa qotay buxusha waa ka qotay. Siday wax u dhaceen horta guud ahaan sidaasay ahayd. Halkan xaruntii gobolka, bangaaryada iyo boostadii oo laysku furay waxaa ahayd xaruntii xafiiskii hore gobolkuna waa kana. Saasaa horta wax u dhaceen maalintii wax dhaceen. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Uu yimiday anigana warbixinteeda ima seegana. Halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaana arkeen. Hadda ka hor horeyaan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karna, ammaanna ma ahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay. Qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsada iyo maamulka dhan qarax lala beegsada intii ka dhexlabo. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xihan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeebta. Hadda maanta halgankii sii maraya, waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanaan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dhig Allah laga dhiga annaga iyo Shabaab, waana naqanayna haddii alla yidhaah. Aadaa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.